War kale oo deg deg ah: saraakiishii hogaaminayay ciidamada difaaca ee Puntland qaar ka mid ah oo lagu sameeyey halka loo yaqaano Dhaadaar. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa arrintan yacni anfariirka abuurtay, cidda ka dambeysay ee sida gaarka ah u beegsatay saraakiisha ka tirsanaa ciidamada difaaca ee Puntland, kuwaas oo xilligan qaarkood xaalad halis ah ku sugan, islamarkaana isbitaalka loola cararay. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa yay tahay cidda arrintan ka dambaysa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadda xaaladda saraakiisha waa sidee, arrintan Daacish kaalin intee la-eg ayay ku leedahay, yayse usoo martay in dhacdada noocaan ah ay dhacdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dadka shacabka ah ee reer Puntland qaarkood oo horay digniino culus ugu diray ciidanka difaaca ee Puntland, haddaba digniinihii ay direen qaarkood hadda ayay soo baxeen ayaa la leeyahay. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdada lagu sameeyey saraakiisha difaaca ee Puntland qaarkood iyo xogta arrintan oo dad badan markii ay maqlaan runtii aan aaminsanahay inay ku tahay yacni wax yaab badan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-na saartaan, share garaysaan, wixii aragtiyadiina ah ee ku saabsan qodobkana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Sida xogaha hoose aynu ku helayno, waxaa tuulada lagu magacaabo Dhaadaar ee buuraha Calmiskaad cunto ay cuneen ku sumoobay saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ah ee Daacish. Wararka la helayo waxay sheegayaan saraakiil iyo qaar ka tirsan kooxaha dhinaca tiknolojiyadda iyo sahanka oo ka howlgala buuraha Calmiskaad, islamarkaana shaqo u tagay deegaankaas, ay markaa shalay galabtigii xilligii casirka ay tageen halkaas, kadibna ciidanka la soo dhoweeyey, halkaasna cuntadii loogu diyaariyey ee ay ku cuneen ayaa ay ku sumoobeen, iyada oo weliba qaarkood xaalad halis ah imika ay ku sugan yihiin. Dadka laga dayrinaya xaaladooda waxaa ka mid ah ninkan aad aragtaan, waxaa lagu magacaabaa Khaalid Bile. Waxa uu ahaa madaxii daroonada iyo sahanka, iyo sidoo kale waxaa kaloo isagana xaalad halis ah ku jira Xasan Guuta Gube oo isaguna ahaa taliyo ka tirsanaa saraakiisha daraawiishta ee Puntland, waxaana ay ka mid yihiin ragga hadda xaaladda halista ah ku jira. Saraakiishan waxaa la sheegay in ay cuntada u samaysay haweeney ka mid ahaa haweenka tuulada oo bilihii lasoo dhaafay ciidamada shaqo adag yacni la lahayd oo garab istaag u muujinaysay, sidoo kalena goobta ama deegaanka ku lahayd maqaayad. Xogaha sidoo kale waxay sheegayaan marka laga soo tago haweeneydan inay goobta maqaayad ku lahayd, yacni inay saraakiisha oo kale cuntada si gaar ah ay iyada ugu karin jirtay, sidoo kalena saraakiisha iyo xubnaha yacni ciidanka hogaaminaya ay si gaar ah markaa iyagu ugu kalsoonaayeen gacanteeda oo ay cuntada ugu karin jireen. Marka arrintii durbo waxaa bilaabatay shaki iyo in baaris la sameeyo haweeneydan, maadaama markii hore ay jacaylka ciidanka ay u qabto iyo dhiirigelin ay muujinaysay. Waxa arrintan ku qasbay, ma kooxdii Daacish ayaa soo dhex gashay, ma iyada ayaa Daacish fikirkooda aaminsanayd? Ilaa iyo hadda lama oga, iyadoo weliba hadda lagu guda jiro samata bixinta saraakiisha xaaladda halista ah ku sugan. Xogaha dabcan waxay sheegayaan in dhammaan saraakiishii qadada cuntay dhammaantood ay xanuunsadeen, isla markaana qaarkood loo soo kaxeeyey isbitaalka magaalada Boosaaso iyo isbitaalka magaalada Garowe. Khaalid Bile oo ahaa madaxa daroonada iyo sahanka wuxuu ka mid yahay dadka xaaladda halista ah ku sugan, isaga iyo nin kale oo isagana lagu magacaabo Xasan Guuta Gube oo isaguna ahaa taliyo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa xaaladoodu aadka ay u liidataa, iyadoo caafimaadkooda hadda lala tacaalayo. Sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka ayaa baaritaano dheeraada sameynaya cuntadan iyo qaabka yacni ay wax ku noqdeen iyo sida arrintan ay ku dhacday. Waxaa sidoo kale gacanta ciidanka ku jira guud ahaan dadkii ku sugnaa goobta ee casuumaadda haweeneydii fudisay waa fidisay ay ku jirto, iyo sidoo kale guud ahaan dadkii tuulada joogay. Waxaana socda xilligan baaris ballaaran, taas oo laga yaabo arrinta inay waa dabcan ku lug yeeshaan kooxihii argagixisada ahaa. Ilaa hadda lama hubo cuntada yacni ma cunto markii hore dhacday bay ahayd.
Ma cunto haweeneyda loo hoosgeliyo si kale wax loogu daraybaa? Ma intii dhex la soo waday ayay sumowday? Ma saraakiisha iyagaa si kale u xanuunsaday? Ilaa hadda lama yaqaano. Laakiin yacni waxaa shakiga badan geliyey waxay tahay dadkii qadadaas cunay oo dhan inay wada xanuunsadeen, welibana ay qaar daran yihiin oo xaaladooda ay aada u liidato. Runtii barnaamijyo hore xitaa aynu baahinay qaarkood waan ka dignay oo waxaynu dhahnay ciidanka gacan ammaanah ha lagu kontarool cuntada ay cunayaan iyo biyaha ay cabayaan, iyadoo weliba dadka shacabka ah ee reer Puntland arrintan ay ku noqotay mid dhakafaar ah. Yacni Daacish saraakiishii difaaca ee Puntland hadday qaraxna ku waayeen oo ay ku haleeli waayeen, diyaarad daroon ah oo ay qaraxyo kusoo xiraanna ay ku waayeen, dagaal toos ahna lagu jibiyey oo iyagiiba hadda mid la qabtay iyo mid la dilay iyo mid carare isugu jira. Markaan ma falsafadda ah inay ciidanka usoo dhex maraan dhinaca cuntada iyo saadka oo ay u sumeeyaan miyay ka maraysaa? Runtii arrintan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, isla markaana weliba u baahan in si gaara taxadar looga yeesho ama lagu sameeyo baaritaano, iyadoo weliba saraakiisha ciidamada ay hadda wadaan baaris ku saabsan arrintan iyo sida ay u dhacday. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkan isha ku haaya saaxiibayaal, si aysan idin dhaafin wararka ugu dambeeya iyo xogaha kama dambeysta ah iyo waxyaabaha soo kordhaya. Halkan ayaana daawadayaal idinkula socodsiin doonaa daqiiqad kasta iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordha. Halkan isha ku haaya.
Puntland waa lagu soo duulay. Inaynu Puntland difaacno qof kasta oo reer Puntlandna waa waajib muqadasa oo saaran, oo meeshan iskama iman dadkaniyo waa la keenay. Hadafka iyo ujeeddaduna waxa weeye dalkan hodankaa iyo qaniga ee aan dadkiisu hurdo in lala wareego weeyaan. Haddaydan maanta u kicin oo maamulka yaroo idiin dhisan isgarab taagin oo dadkiinna dhiigbaxaya idaan garab iyo gaashaan u noqon, waxaad ogaataan maalinaan maanta ahayn inaad ka sheekayn doontaan. Inay ka fiirsadaan ajaanibta dalka joogta sharciyadda iyo waxa ay ku joogaan. Dhaawacii ciidanka cidda keliya u gurmanaysa waa dumarkii reer Puntland, khaasatan Boosaaso. Dadaalka ay ku jiraan Ilaahay ha garab galo. Ikhwata aliimaani waalislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina ka dhigay oo inoo abuuray cibaadadiisa. Cibaadada Ilaahay gudashadeedu waxaynoo ka baahan tahay inaynu hello alamni waalistiqraar. Haddaynaan helin meel aynu ku cibaadaysanno oo amniya, inoo suurtogeli mayso markaa cibaadadii Ilaahay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku waajibiyey inaynu difaacanno dal iyo diinba meesha Ilaahayna ku abuuray oo aynu ku nool nahay, si aynu ku suurto gasho inaynu noolaanno oo aynu Ilaahay ugu cibaadaysanno. Puntland waa lagu soo duulay, ajaanib baa ku soo duushay, abnaa'u innagayna ka midina waa horkacayaan. Inaynu Puntland difaacno qof kasta oo reer Puntlandna waa waajib muqadasa oo saaran, ayan kaana nawcuhu. Ninkii maalkiisa ku dagaalami kara iyo naftiisa ninka ku dagaalami kara, difaaca Puntland waa waajib muqadasa weeye. Waayo diini kuu jiri mayso, dadnimona kuu jiri mayso, dalna kuu jiri maayo haddaadan ummadda kugu soo duushay ee ay wadaan beelaha caalamku aynan ka difaacin. Ma aha dad iska socda, dadkan waa la wadaa. Wax badan baan idiin sheegnay. Ilaahay wuxuu idinku abuuray aqna albaled fi lcaalam baa Ilaahay idinku abuuray. Inaad ku noolaataan lama rabo, in laydinka faramarooriyaa la rabaa.
In badan oo idinka dadkiinna ah ayaa la duufsanayaa, dabadeedna waxay noqon doontaa iyagana maalintii dalka laga wareego jiri maayaan. Ilaahay ma qadaree, waa la wada gowracayaa. Sidaynu ognahay ama la soo sheegayo, dagaalka buuraha ka socda cidda ay ciidamadu la kulantay waa ajaanib, cid walba leh, Afrikaan leh, Eyshiyaan leh, Yurubiyan iyo Maraykanna waa ku dhex jiraan oo kama marna. Bal iska dhaafee, iyaga ayaa dacminaya oo meeshan iskama iman dadkaniyo waa la keenay. Hadafka iyo ujeeddaduna waxa weeye dalkan hodankaa iyo qaniga ee aan dadkiisu hurdo in lala wareego weeyaan. Haddaydan maanta u kicin oo maamulkaa yaroo idiin dhisan isgarab taagin oo dadkiinna dhiigbaxaya idaan garab iyo gaashaan u noqon, waxaad ogaataan maalinaan maanta ahayn inaad ka sheekayn doontaan. Haddaydaan maalkiinna bixin dadka ganacsatada ay maalka ku haysta magaalada, haddaydaan awooddiinna iyo ciidannimadiinna iyo xooggiinna bixin dadka awoodda leh ee dagaalami kara. Dumarka Puntland Allaha barakeeyo, xabsiyada haddaad tagtaan waxaa ka buuxa dhaawacii ciidanka. Cidda keliya u gurmanaysa waa dumarkii reer Puntland, khaasatan Boosaaso. Dadaalka ay ku jiraan Ilaahay ha garab galo gabdhahaas iyo dumarradaasi, juhdiga ay ku jiraan iyo say u garab taagan yihiin dadkooda. Wallaahi waa qiiroonaysaan haddaa isbitaallada tagtaan. Dharkii bay gadayaan, raashinkii bay geynayaan, biyihii bay geynayaan iyo sharaabkii. Yacni waxa weeye qiiraa ku gelaysa haddaad isbitaallada tagtaan, iyo dhallinyaradii dalkan mustaqbalka u ahayd ee halkaa dhibaatadu ka soo gaartay. Waxaan idin leenahay isgarab taaga maamulkiinna iyo dowladdiinna, difaac ka gala. Dalkan waa lagu soo duulay, weligiina duulaan baa lagu ahaa. Cabra taariikh ayaa dalkan in lagu la qabsado qorshihiisu ahaa. Xaggee bay inoo ka yimaadeen innaga? Marocco iyo Oromo iyo Etoobiyaan iyo Suuriyaan iyo ummado kaleoo la sheegaya inaan garanayn. Bal ummadahaasi maxayna ka rabaan? Maxay sukeen keenay? Taa macnaheedu waa dad la wado weeyaan oo dalkan rabo in lagu qabsado. Xaqiiqadu sidaa weeyaan. Haddaan laga hortegin, maalinaan maanta ahayn baa laga doonayaa meelaan halkan ahayn. Dowladdana waxaan leenahay inay ka fiirsadaan ajaanibta dalka joogta sharciyadda iyo waxa ay ku joogaan. Oo hadda waxaan aragnaa inay aad iyo aad u fara badan yihiin, habeen iyo maalinna soo gelayaan, iyagoo la arkayo dagaalka ay ku jiraan, iyagoo la arkayo la qaqabanayo oo ay sheeganayaan inay hawshaa wadeen. Mid kalena waan leenahay dowladda, diyaarada ayaa u yimaada baa la leeyahay nimanka dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dowladda in lagu qanciyo waa la garaacayaa. Waxaan leenahay dowladda, garaac ma jiro meesha, hub iyo rasaas baa loo daadinayaa. Arrintaana dowladdu ha ka fiidhsato iyo maamulku iyo madaxweynuhu cidda meesha tegaysa waxa ay meesha geynayaan in laga fiidhsadaa iyaduna waa daruuri weeyaan. Hub iyo rasaas bay geynayaan baan leenahay, sababtoo waxaa lay sheegay intaasoo saacadood bay markay duqeeyaan kadib yadhahaan lama geli karo dhulka. Taa macnaheeda waxaan u fasiranaynaa in wixii meesha lagu daadiye laga guranayo inta ay ka diyaargaroobayaan oo waxa meesha yaal ay ka qaadanayaan ay ujeeddadu tahay. Haddii ay garaac jiro wax badan baa muuqan lahaa. Wixii la garaacay ilaa iyo hadda ma aragno, laakiin waxaan leenahay hadday jiraan dee waa si wanaagsan, laakiin ma filayo. Kollay aniga aragtidayda taakulayn baan u arkaa diyaaradaha la leeyahay meeshay tegayaan oo waxbay geynayaan, waayo kuwo ku degay baa la sheegayaa oo meesha intay ku degeen la yidhi waxbay ka qaateen, oo iyagu ay sheegeen mayd inay qaateen, laakiin nimaad isdilayseen baan mayd dhexdiisa ka qaadanayaa. Waa waxaan caqliga saliimka iyadana aqbali karaan oo aqbali karin. Taana waxaan leenahay dowladdu arrintaa ha ka feejignaato. Diyaaradaha meesha tegaya waxay geynayaan iyo waxay qabanayaan ha laga fiirsado. Shacabka Puntlandna waxaan leenahay war isgarab taaga maamulkiinna, naf iyo maalba isgarab taaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin gargaarayaa. Midooba oo saf keliya noqda, tafaraaruqa iyo khilaafkana iska ilaaliya.
اللهم احفظ بنتلان وأهلها، اللهم وحد صفوفهم واحقن دماءهم، اللهم ابعدهم عن الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم اجعلها دار أمن وأمان وسائر بلاد المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.